Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Arabsiyo ku maray wacyigelin iyo kormeer ku saabsan qaadashada kaadhka codbixinta. Deegaanada uu wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku oo ay mareen ayaa waxaa ka mid ahaa xarunta degmada Arabsiyo, Carrayaambo, Hulluuq, Gogol Wanaag, Beeye Liibaan iyo Oodaan oo ka tirsan degmada Daarasalaam. Wafdigu intii ay marayeen deegaanadaasi waxay kala kulmeen bulshadii ku dhaqnayd soo dhoweyn fiican. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey wafdiga mas-uuliyiinta iyo odayaasha deegaanadaasi, waxaana uga mahadnaqeen wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku socdaalkan kormeerka ah ay ku marayaan iyo wacyigelinta ay ka wadaan deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo iyo Daarasalaam.
Diiwaangelintu si fiican ayay u socotaa deegaanka Gogol Wanaag, min Caro Yaambo ilaa Gogol Wanaag halka ugu hooseysa.
Inta badan wixii aan kaar qaadan Hulluuq ahaan wax yar oo aanu meel ku ognahay mooyaane, inta badan waanu qaadno, waxaanu geynay Arabsi, kaararka ka soo qaateen.
Diiwaangelinta iyo waxaan diyaar baanu nahno, dharaarahanba waanu ka shaqaynayna. Dadka badidiisa waanu wada diiwaangelinno, waanu qaadnay, waana la wanaagsan yahay. Markaa dee hambalyo.
Waxaanu leenahay ku soo dhowaada Biyo Macaan. Biyo Macaan diiwaangelintii aad bay uga qayb qaadatay. Waxay uga qayb qaadatay dad Biyo Macaan ma aha intanuun, way ballaadhan tahay, ilaa iyo hoosta ayaabay tahay. Dadka intaasoo dhan ayaa laga soo gurayaa oo laga soo gurayey. Dadaalka inta hadhayna gacan libaax baannu ku sii wadannaa, waananu dhammaystirannaa haddii Alla yidhaahdo.
Anigoo ku hadlaya magaca deegaanka Beeye Liibaan, ahna guddoomiyaha deegaanka Beeye Liibaan, waxaan idinku soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba tuulada Beeye Liibaan. Soo dhowaada, mudanayaal.
Waxaan leeyahay Udaan haddaynu nahay waa inoo kow, waa inoo kow. Madaxdeenna sharafta leh oo inoo timaadaa waa inoo kow. Wafdiga sharafta leh ee inoo yimid waxaan leeyahay uu hoggaaminayo guddoomiyihii kow, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, dalkeennii hooyo ku soo dhowaada.
Iman haddaynu ree Udaaneed nahay amba aynu ree Godgalba nahayba, waxaa laynoogu yimid maanta wax nin walba waajib ku ah oo haddii uu gudan waayo khasaare ku ah. Waxa weeyaan taasi Somaliland tan aynu ka tirsannahay, meel walba dadka waxna hore u diiwaan gashan yahay, waxna iminku amba muddo karay amba uu ka lumay ama sibu wax ka noqdeenba. Si aynu halkaa u buuxinno kaalinta aynu u leenahay, aynu xaq u leenahay, ayaa laynoogu yimid.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay cuqaal, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen ahmiyadda qaadashada kaadhka codbixintu u leeyahay shacabka.
Waxaynu halkan u nimid inaynu abaabulno oo aynu wacdigelinno dadka doorashada. Waxaa la doonayaa inaad doorashada ciddii aan kaarka qaadan ee waraaqdii haysataa inay kaarkii qaato, ciddii aan hore isku dawaangelin inay iminka isdawaangeliyaan, ciddii qaangaadhay iyadana inaad dawaangelisaan.
3 cishaana inoo hadhay, saddexdaa cisho waa inaan muujinaa reer Biyo Libaanow dadaal xooga.
Tartan baa lagu jiraa. Tartanka lagu jiraana waxa weeyaan halkaa maxaa ku nool dadkana waxa lagula qaybsan karaa waa fara un weeyaan.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee NAW iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururkaasi ayaa iyaguna dhankooga ka hadlay.
Waxaan doonaynaa deegaankan inkastoo aada u ballaaran yahay oo nin badan laga diiwaangelin, in maanta ay aada isu diiwaangeliyaan. Gaar ahaan waxaanu aada ugu wacyigelinaynaa dhallinyarada iyo haweenka inay isdiiwaangeliyaan. Hooyooyinku waxay war hayaan carruurtooda inta qaangaadhay iyo intaan isdiiwaangelin. Dhammaantood waxaanu leenahay intii qaangaadhay ha la diiwaangeliyo, intii aan qaadan kaarka markii hore waqtiguu saamixi waayeyna inay kaarka qaataan.
Sanduuqa Arabsiyo yaalla, maadaama fursad sanduuqa keliya aan u helnay inaad dadkii soo gurtaan, inaad waxa qaangaadhay een kaarhka qaadan. Anigu wasaaradda waxbarashadaan ahay, waanan ogahay arday badan oo qaangaadhay aan qaadan kaarhku inay buuxdo, ama degaankan ha noqoto ama Arabsiyo. Ha la soo dhiirigeliyo, ha la soo kaxeeyo. Haddii gaadiid lagu qaadiyo, haddii la lugaynayo, wax yar bay isku jiraan.
Gudoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa isna dhankiisa ka hadlay, waxaana uu uga mahadnaqay wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku kormeerka wacyigelinta ay ku marayaan deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo.
Tartan baa lagu jira, hore wada hadlay deegaanada.
Markaa deegaan walba waxa lagu qiimeynayaa oo hadhow wax lagu sii doonaa waa populationka degan deegaanada. Magacale biyo macaan ayaan idinka badine, kaadhaka hore u qaatay insha Allah. 3 cisho keliya inoo hadhay, markaa saddexdaa xoog aa la saaro, yaa la seexa insha Allah.
Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, oo soo kormeeray xarumaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixintu, ayaa deegaanadii uu maray ee ka tirsanaa deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo iyo Oodaan oo iyaduna ka tirsan degmada Daarasalaam bulshadii ku nooleyd ku wacyigeliyey qaadashada kaadhka codbixinta.
Si aynu ka warqabno, qaranka Somaliland oo dhan waxaa ka socda isdiiwaangelin guud baa ka socota, deegaan walba runtii waa ay ka socotaa. Deegaanadaas unbaanay ka mid tahay degmada Arabsiyo iyo deegaanada hoos yimaada inay isdiiwaangeliyaan, waana waajib saaran qof kasta oo muwaadin ah oo u dhashay Somaliland, xaq uu leeyahay inuu wax doorto, isagana la doorto. Waana mid u baahan runtii qof waliba inuu dadaal saaro. Waa run, jiilaallo, abaaro, culaysyo fara badan oo nololeed baa dadkeenna had iyo jeer haysta. Haddana duruufta kasta ee jirta waxaynu u baahannahay inaynu wakti siino oo qof waliba caruurtiisa, haweenkiisa, hablihiisa, inamadiisa, qoys waliba uu is-abaabulo oo aanu noqonin qof qura oo inaga maqani in aanay dhicin deegaankan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, degmada Arabsiyo.